Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga, soo dhawaada markale muuqaal kale cusub. Waxaan noo wada, hadduu Alla idmo, laba arrin oo labaduba ay quseeyaan maaragtay kiiskii maalmahan dhacay. Mid kamid waxay quseydaa ninkii Haashim qisadiisii hore, mid kamidna waxay quseydaa faamiliga gabdhihii la laayay oo laba qof iyagoo hadlay ayay quseysaa biidnillahi alkariim. Marka Ilaahay ha u naxariisto maamadaas iyo gabdhaheeda, Ilaahayna iyagana sabir jamiila ha ka siiyo, Allah ka dhigo kuwii ku qanca qadarta Alle. Maalintaas ay dhinteen ma dhaafeen oo waxay ahaayeen dad xilligaas dhiman lahaa, laakiin dee sababta iyo sida ay ku baxeen iyo gacanta ay ku baxeena waxay tahay gacan aada iyo aada u xanuun badan. Marka Ilaahan weydiisanaynaa mar walba inuu maaragtay nooga dhigo wixii yimaada wax saqiran, Ilaahayna uusan nagu sababin gacan qof muslina ayaan Rabbi weydiisanaynaa. Soo dhawaada. Marka labadaas kilib aan daawanayna hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro, kadibna waxaa nooga dambeysiin doonaa kilibkan insha Allah, kilib qisa aada u cajiiba hadduu Alla idmo. Soo dhawaad, subaxnimo wanaagsan leeyahay.
Dhaqane waxa uu noqday kiiskii ugu xasaasisanaa ee ka dhaca ee gudaha dalka Kenya, wuxuuna fadeexad weyn usoo jiiday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqanay dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Dadka Kenyaanka ana waxay Soomaalida bartay horay inay usoo burburiyeen dalkoodii, halkan kusoo qaxeen oo qaxooti ku noqdeen, maantana fal intaa la eg in ay waddankan gudihiisa ka geystaan arrin fadeexa ah oo Soomaalida ceeb weyn ku ayay ku noqotay. Intaa marka laga soo tago, kiiskan wuxuu gacanta ugu jiraa hay-adda dambi baadhista ee loo yaqaano DCI da. Xubno aad waxaa weeye u dadaalahayo ayaa gacanta ku hayo. Maxkamadduna waxay u ogolaatay 21 beri oo maanta ka bilaabanayso in kiiskaasi la baadho, Haashim laga qaado DNA, sidoo kale dib loo fiiriyo jinsiyadiisii meeshuu kasoo jeedo, sidoo kale la fiiriyo kiiskan iyo sababta u geystay iyo waxa ku sababay ama waxa ku kalifay, sidoo kalena lasoo bandhiga cadaymihiisii 21 beri kadib oo noqonayso bisha December 2deeda. Intaasi kadib waxaan rabaa kiiska Haashim waxa kusoo kordhay maanta waa in aan saacadihii ugu dambeeyey baadhitaan ku haynay Haashim qoyskiisii hore ee la sheegay inuu dilay oo waxaa weeye dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeday.
Waa afadii u dhaxday isaga.
Asaga afadii u dhaxday. Waxaan soo helay marka nin saaxiibka wuxuu ii fududeeyey oo Jigjiga ku sugan in uu soo helo qoyskii gabadha. Waxaana taleefon kula hadlay gabadha uu dilay Haashim adeerkeed laxmi ah oo aabbaheed la dhashay, maadaama aabbaheed Cabdi Soofe uu yahay nin reer baadiye ah oo ku dhaqan mid ka mid a degmooyinka gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba kiiskan inta uu ii sheegay ninka odayga ah, anoon wax beenana ku daraynin, rabitaankaygana aan kaga hadlaynin, waxaa la ii sheegay gabadha magaceeda in la dhihi jiray Arba Cabdi Cabdulaahi, laakiin qoysku uu caan ku yahay reer Cabdisoofe. Gabadhan hooyadeed waxay ayay u ahayd ninka la yidhaahda Haashim, oo waxay ahaayeen dad qoysa ama faamila. Haashim magaca hadda uu la baxay, Haashim Maxamed Dhaqane, waa been, waxba kama jiraan. Magaciisa saxdaa waxaa la dhahaa Mahad Maxamed Sheekh Khaliif sida lagu sheegay, wuxuuna kasoo jeedaa gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Asiga hooyadii waxaa la igu sheegay in la yidhaahdo Xukumo Cabdi Magan. Haddaba kiiska gabadha uu dilay iyo qaabka u dhacay, adeerkaad wuxuu ii sheegay in gabadhan waxaa weeye markii hore aabbaheed iyo heerkeedoo reer baadiye ahaa ay ka soo kaxaysatay ayeydeed oo ay keentay magaalada Jigjiga, ayna kula noolayd. Gabadh firfircoon oo caqli badan oo aad u qurux badan ay ahaan jirtay. Kadib ayeydeed ayaa waxay go'aansatay, maadaama wiilkan uu asagana ahaa nin dhalinyaro oo xilligaasi ku nool magaalada Jigjiga, in ay ku darsato ama lagu daro, maadaama dad qoys oo family ay ahaayeen.
Oo reerka ay dhisto.
Adeerkeeda aan la hadlay oo ah ninka gabadha meheriyey ayaa wuxuu ii sheegay inay maamad u yeedhay kana dhaadhicisay waxaa weeye in Ay qoyskan cusub la dhiso, kadibna la isku daray.
Qoyskan cusub in la dhiso.
Intaa kadib qoyskii oo sidii ku dhisan, muddo markii kasoo wareegtay, heerna ay ahaayeen, gabadhiina uur ay leedahay, ayaa waxaa la sheegay in gabadhii raad iyo ruux meel ay ku dambeysay In la waayay.
La waayey.
Adeerkeed wuxuu ii sheegay marka in hay-adaha ammaanka iyo xafiis kasta oo dowladeed uu waraaq dhigay, in uu dowladda ka codsaday in ninkan ama gabadhii uu keeno ama meydkeeda uu keeno ama ruuxdeeda uu keeno ama raqdeeda uu keeno. Wax la daba wareego, wuxuu yidhi kiiskaasi dhib badan baan kala kulmay. Waxaa la ii arkay inaan ahay qof waalan. Waxaa dadka ka dhaadhici weyday sidey ku dhacday in nin xaaskiisa Inuu ama dilo ama aad oga shakiso.
Weliba meydka la waayo.
Haddana meydkii la waayo, seed oga maya, seed oga shakin kartaa baa la weydiiyey. Xilligan weliba wuxuu ahaa xilli deegaanku khatar ku jiro, xilligii Cabdiiley ah, oo qofkii wax sheego aan la iisha waxaa weye dib dambe loo arkay.
Ciqaabuu mutaysan jiray.
Marka wuxuu igu yidhi, yacni dadkii ehelkayga ahaa ama qoyskayga ahaa waxay dhaheen buu yidhi, warkan meel baa loo wataa ama wuu dhiman doonaa ama waaba la dili doonaa. Kadib muddo ayaa waxaa weeye arrintan ay isdaba wareegeysay ama muddo ayay socotay, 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 socotay. Kadib meel kasta markaan wargeliyey, wuxuu yidhi markii dambe boolisku waa iisoo xidheen buuri. Markay soo xidheen ee xabsiga la keenay ayaa su'aalo laga weydiiyey kiiskan. Cabaar markuu isdaba wareejinayey, isagana xoogaa la xanuujiyey, ayuu qirtay buu yidhi inuu dilay gabadhii. Kadib markuu qirtay in gabadhii uu dilay, yaa waxaa la weydiiyey yaa kula dilay. Waxa uu sheegay buu yidhi nin dhakhtara iyo laba nin oo kale inay dilkan kala dambeeyeen ama ay qayb kala noqdeen. Ninkii dhakhtarka ah iyo labadii nin oo kalena ayagana waa lasoo xidhay. Waxaa lagu soo xidhay magaalada Jigjiga. Markii lasoo xidhay kadib saddexdoodiba waxaa la qaaday, mid mid baa loo qaaday, waxayna tageen goobtii ay ku aaseen gabadha meydkeedii. Gabadhu meeshaas waxay ku aasnayd muddo 12 beri ah. Waxaana la soo saaray meydkeeda maalintii 13aad oo habeenkeedii ay qabri caadi u hooyatay. Intaas ayuu ii sheegay Maslaxow, gabadha adeerkeed.
Oo adeerkeed laxmi ah.
Waa siduu hadalka u dhigay, haa. Waxaa kaloo uu iigu daray arrin maalmahan si weyn loo wadwaday oo baraha bulshadana haysatay, oo ah in ninkan uu ahaa ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida.
Dadka qaarna ay dhaheen CID uu ahaa ninkan.
Dadka qaarna ay dhaheen CID buu ahaa, dadka qaarna ay waxyaabo kale ku sheegayeen. Waxaa la ii sheegay oo laba qofoo weliba aan la hadlay, gabadha adeerkeed iyo nin kale oo suldaankeeda, qoyska gabadha ay kasoo jeedo, faamilkeeda, waxay ii sheegeen in ninkan aysan ku ogeyn in uu kasoo mid noqday ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Xogtaana iyagu aysan haynin, meeluu kaga soo noqday Liyu Boolis iyo boolis midnana aysan haynin. Ee keliya ninkan nin dhalinyaro magaalada ku dhaqan oo ka shaqaysta uu ahaa. Kadib kiiskan uu geystay, la xidhay. Xilligii isbedelka markuu dhacay, Cabdiley meesha uu ka baxay, Mustafa Cagjar u imaaday, dadkii maxaabiista ee xabsiga laga soo daayey inuu qayb ka ahaa. Meel marka ciidan uu kaga mid noqday ma jirto, mana ogin ayay dhaheen faamilku, say ii sheegeen ama aan xaqiijiyey. Marka intaas ayay faamilku ii sheegeen ninka la yidhahdo Maslaxow.
Waaya. Dabcan xogahan waa xogo dheeraad ah. Qaarkood baraha bulshaday ku jireen, tusaale ahaan hooyada.
Kani wuxuu ahaa kiiskii asaga wixii hadda kor uu soo galay oo laga sheekeynayay. Haddana waxaan isla arkaynaa insha Allah faamiligii gabadha, gabdhaha dhintay oo adeerka gabdhaha maamada iyo gabdhihii la dilay ee dhalinyarada ahaa midii rooneed hooyadeed oo la wareysanayo insha Allah. Iyagana daawasho wacan.
Maamada iyo labadii gabdhood ay dhashay, gabar habreer u ahayd iyo gabar iyada ay dhashay. Muddo badan dee warkeeda waa warkiisa waa la wada qabaa. Dee suu u kala qaaday wax walba miidiyaday ku jirtaa. Maamada hore inuu qaaday oo soo dilay, labada gabdhood yar uu qaaday oo soo kala dilay. Muddo dhowr iyo toban cashay lagu qaatay raadinteedii. Ciidanka booliska Kenya DCI da ayaa nala shaqeynaysay iyo dowladda iyo shacabka Soomaalida oo dhan, especially Islii business community, MP-ga Kamukunji Yusuf Xasan, senatorka Nairobi. Wax loo kala haray ma jirin. Waa aad baa loo raadiyey sidii lagu heli lahaa. Bacda shida wa tacab waa lasoo helay, Ilaahay mahadiis. Shalay daraad baa lasoo helay. Shalay maxkamadda la geeyey. Dowladda waxay ku caddaysay waxyaalaha ay ku eedeynayso, saddexda gabdhood inuu dilay oo murder yahay iyo laba sharci oo sharci Etoobiya iyo Kenya inuu haysto. In lagu qaado dacwadii lagu ogolaaday. Maxkamadda waxay ogolaatay inay dacwadaa lasoo baaro, inay soo celiso December 2deeda. Saas intaas hadda khabaarka waxay ay noo joogtaa insha Allah.
Waa tahay, warar badan ayaa lasla dhex marayaa. Waris ma waxay ahayd hooyo ganacsi ku jirta mise waxay ahayd hooyo guri jooga?
Hooyo guri joog. Waris hooyo guri joogay ahayd, Gaarisay deganeed. Aniga adeer baan u ahay. Gabar gurigeeda aan dhaafin bay ahayd. Ilmaheeda afar ilmood iyo marti kale gabadha habreerta ay u tahay. Gurigeeda section 3 bay deganeed. Guri nin aan saaxiib lahay markii dambe TV-ga iga arkay ii soo wacay yaa lahaa guriga oo markaa guri hooyo guri joogay ahayd.
Hooyo suuq ka shaqeysa ma ahayn?
Suuqa ma shaqayn. Ninkeedaa dibadda jiray Maraykan, ninkeedaa soo biiri jiray.
Waa tahay, shaki badan ayaa ku gadaama arrinteeda oo marba dhinac ayaa loo saaraya.
Idinku ma jirtaa cid aad shaki ka qabtaan oo isdhahaysaan ciddaas ayaan gabadheen u haysanaa maanta gabdhaheeni?
Haa, way jirtaa. Cidda ninka aan hayno oo la qabtaa shaki ka qabnaa oo kaa.
Cid kale ma jirtaa aan isaga ahayn?
Way jirtaa, dad badan oo warar iska dhahay, dad tuuga madow waa la sheegay, naag lala qabay iyo inay ka dambeysaa la sheegay. Waxaasoo dhan annaga waxaa kaga dambeynaa ninkii gacanta ku dilay ee qaaday ee daba socnay. Intaas Ilaahay mahadi waa la hayaa. Ninkaa wuxuu sheegay baan ka warsugaynaa oo kaa.
Maxaad maanta ka codsanaysaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Kenya?
Ummadda Soomaaliyeed waa u hambalyaynaynaa dibad iyo gudaba sida ay uga falceliyeen falkaa waxxushnimada ah. Dowladda Kenya waan uga mahad celinaynaa, shacabkeeda iyo dowladdeeda, especially madaxweynaha Kenya. Waan jeclaan lahaa inaan kala kulmo oon u hambaliyeeyo sida uu garab istaagay iyo sida uu waa uga mahad celinaynaa dhammaan ummadooda.
Aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale miiskan aan fadhina waxaa ku sugan Maamo Waris hooyadeed iyo weliba sidoo kale Aamino hooyadeed. Waxaa nala joogta waa Aamina hooyadeed, waa hooyadii ka imaanaysay magaalada Mombasa oo sheegtay gabadheedu inay in badan wacaysay inta aysan dhiman ka hor. Waa kaaga tacsiinayaa geerida xanuunka badan ee soo wajahday dhammaan qoyska ummadda Soomaaliyeed ina wada taabatay runtii, oo dad badan aysan ka seexan maalmo iyo habeeno badan. Gabadhaada habeenkaas ay kusoo wacaysa ka hor, qofkii xilligii kugu dambeysay isla hadashan goormay ahayd?
Aniga galabtii Isniinta 11 saac ay soo wacday, waxayna ii sheegtay inay Mombasa imaan doonto bacda imtixaan iskuul hadda u fadhido, jaamacadda ay u fadhido, habararteedna ay wiigan soo baxaysa ay isla joogeen. Marka 11 saac ee bar ay soo wacday, weliba video call igu soo wacday. Waxayna ii sheegtay ayaanta ayaan ka horreysay waxay u imaatay trip, maxaa la dhahaa, Mombasa. Xoogaa maxaa galeen, maxaa la dhahaa, doon ayay raaceen, doontii xoogaa la qalibmatay. Marka waxay iga codsato inaan u gado ookiyaalaha ay ku akhrisanaysay. Sabtida la aasi doonana waa sabtida ay dhahayso, "Hooyo, sabtidaasaan isbitaal aadi doonaa, ookiyaalahana waan soo samaysan doonaa, dib baan usoo samaysan doonaa." Iyadoo ilaah warqadihii hore aan ookiyaalaha ku qaatayna iiga soo qaad meel ay guriga ka dhigatay, Ilaahay u naxariistee, ayna ii dhahayso sabtida iyada la aasay qabriga u hoyatay ay imaan doonto isbitaal. Intaasay ii sheegtay. Kadibna hadda habeenkii maan isla hadlin. Aniga marka hore dadka waxaa ahaan jira habeenkii xilli dambe wararka Soomaalida iska fiirsado oo soo jeedo, laakiin maqaadir Ilaahay habeenkaas telefoonka 5 saacba wuu iga waan damiyey, waanan seexday markaan casho tukaday. Way soo wacda, wax badan way weyse. Waxay wacda habararteed ilaa 11-ka saac iyo barkii soo waceysay, ilaa inta hadda ay nafta ka baxday aan ogaano. Markaan ay ku celisana way weysay. Marka aniga xilligaa waxaan iskuulka ay dambeysay galabtii Isniinta ahayd, habeenkii la dili doono galabteedii, mar ay tahay 11 saac iyo bar, iyadoo ila hooyo wiigan ayaan ka dambeynaya, habar wiigan ka dambeynaya. Marka taasna waa iska maqaadir Ilaahay. Hadda wixii kugu dhici lahaa 1000 sano ay kaa weyn yihiin. Sideedana geeri xal ma lahan qofka biniaadamka. Ayaantii hore hadda badda intay galeen Ilaahay ka badbaadiyey, laakiin waxaan Ilaahay qadarin lama badbaadin karo. Marka alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, Ilaahay wuxuu noo qadaro waan ku
Gabadhaada halkan wax ka baranaysay?
Gabadhayda Mombasa iyadoo hal sano jirta Gaarsay ku dhalatay, Mombasaan keenay. Mombasa secondary waxay ka dhamaysay, secondary, primary, secondary. Markii dambe intay wax usoo codsatay inay ka barataa 2 sano oo course oo, maxaa la dhahaa, waxbarasho jaamacad ah ay ka diyaarinaysa shahaado. Sanad hadda wuu u dhammaanayay, hal sana usii harsaneed, laakiin Alla ma qadarin, halkaas ayuu ku ekaa cimriga Ilaahay ugu talagalay inay soo gaarto. Ilaahay ayaa ku mahadsan wax kasta uu noo qadarina.
Aad baan uga xumahay. Ma jirtaa gabadhaada cid aad maaragtay ku tuhunsan tahay ama Cid is hayeen aad ogaatay?
Maya, gabadhayda ma lahan. Maya, gabadhayda gabar yar bay ahayd, gabar wax baranaysay ahayd, gabar aniga saaxiib ilaa hooyadeed baan ahaa bayna ahayd, oo aniga keli wixii ay la soo gudboonaaday ii sheegto, waxna ay iga qarsanin. Saaxiibo waxaan ahayn aad iyo aad isugu dheer, mana jirto qof aan oga shakisanahay. Ma fahamtid?
Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinaynaa samar jamiil ah. Wax walba oo dhaca adduunyadan waxawaaye geerida ugu weyn, iyaduna waa masiibooyinka adduunka ka dhaca mid ugu weyn. Waa mid lagu qasbanya in lagu sabro, ku wada qorannahay. Sabarkuna waa marka dhibka iyo xanuunka uu ku taabto waaye, ma fahantay? Ilaahay subxaana watacaala iyagana jannat firdows alaclaa ha ugu bishaareeyo, iyagana iyo waalidiintana qalbiyada Allah ha u qaboojiyo. Waa adduuno lama weynaayo maaragtay wax ku xanuunjiya iyo wax ku murjiya iyo wax ku uurtaalo uurku taalo kugu noqda, midna lama weynayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa wax walba Oo maantiiba Ilaahay noo saqiro, iyagana sabar jamiil Ilaahay uu siiyo. Walaalahey qaaliga, soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Muuqaalka waa subaxnimo waaye. U duceeya insha Allah dadkaas inuu Ilaahay qalbiyada u qaboojiyo, kuwii horena inuu Ilaahay jannata firdaws alla ugu bishaareeyo. Gacanta ka xaqa daran ee lasoo qabtay ee maanta dhibaatadan maaragta miiska u saarantahan, Ilaahay subxaana watacaala uu wax alla wix dhibkaas geysta uu kusoo wada aruursho, xaqana la marsiiyo. Rabbi aan u duceynay, aan uga barina insha Allah. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.